Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah doorashada xildhibaanada aqalka sare oo ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb iyo isbeddel lagu sameeyey codeynta doorashadaas. Qaramada Midoobay oo kulan gaara ka yeelanaysa xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Saraakiisha laamaha amniga ee Soomaaliya oo soo saaray digniino adag oo ku aadan in Muqdisho ay soo galeen rag isku soo xira walxaha qarxa, kuwaasoo doonaya inay isku qarxiyaan xarumo gaara oo ku yaala Muqdisho. Iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose oo soo bandhigay nin ay sheegeen inuu isku soo dhiibay kana tirsanaa Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Imikiyaatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 12-ka bisha sideedaad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeenna, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay, Qaramada Midoobay ayaa kulan gaara ka yeelanaysa xaaladda Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la rajeynayaa in ay iskugu yimaadaan shir ay kaga hadlayaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo waxyaabaha ay u baahan tahay in wax laga qabtay xilligan, islamarkaana laga gudbo oo caqabad ah. Shirkan ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saari doonaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo qaarkood bilowday, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin fatahaadaha. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira ayaa warbixin ka siin doono xubnaha shirkan. Wakiilada Qaramada Midoobey ee shirkan ka qaybgeli doona oo dhankooda khudbado ka jeedin doona ayaa waxay ka hadli doonaan ballanqaadyo ay u samayn doonaan dowladda federaalk Soomaaliya si dowladda looga taageero dhinacyada amniga iyo doorashooyinka. Kulanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeelan doonaan xaaladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dalka uu gudagelayo doorasho ayna bilaabato xulista mudanayaasha aqalka sare. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo ballansan yahay inay dhacdo 10-ka Oktoobar 2021, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kaleeta dibudhac uu ku yimaado doorashadaas, islamarkaana ay dhaqangeli weyso jadwalkii doorashada ee lasoo saaray taariikhdu markay ee 27-ka Mey 2021, ayna ku ballameen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo mas-uul ka ah doorashada dalka. Qaramada Midoobay ayaa xilligan il gaara waxay ku eegaysaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, islamarkaana Qaramada Midoobay ayaa xilligan laga sugayaa dhaqaalaha ku baxaya doorashada in ay meel mariyaan, islamarkaana ay ku wareejiyaan xukuumadda Soomaaliya. Inkastoo waqtiyadii ugu dambeeyay ee dhowr jeer dibudhac ku timid doorashada Soomaaliya, islamarkaana Qaramada Midoobay ay si gaara u sugayso waxaa ka soo bixi doono kulamadii kala duwanaa iyo ballamihii ay wada galeen madaxda dowladda Soomaaliya oo wakiilka yahay ra-iisul wasaare Roble iyo shanta madax ee maamul goboleedyada. Waxaana xilligan jirta in doorashada Soomaaliya si dardarle ay kaga bilaabatay dhammaan maamul goboleedyada dalka, taasoo ah midda aqalka sare, islamarkaana ay xigi doonto midda golaha shacabka, midda ugu dambaysa ayaana noqon doonta midda madaxweynaha, islamarkaana loolan adag uu ka jiro, taas oo ruux walba oo ka tirsan midowga musharaxiinta mucaaradka uu doonayo inuu gacanta ku dhiga, halka madaxda dowladda Soomaaliya ugu horreeyay madaxweynahana uu doonayo in mar kaleeto uu dib usoo laabto. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyadoo isbeddel la sameeyey. Waxaa xarunta baarlamaanka ee Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ka socota doorashada xildhibaanada aqalka sare ee maamulka Galmudug ka imaanaya. Goobta doorashada ayaa waxaa laga aqriyay habraaca doorashada, waxaana la sheegay in codaynta doorashada aqalka sare ay tahay qarsoodi, kuraastaas ay ku tartami doonaan labada xubnood, islamarkaana haddii ay u tanaasulaan. Goobta doorashada ayaa waxaa laga aqriyay habraaca doorashada, waxaana la sheegay in codaynta doorashada aqalka sare ay tahay qarsoodi, kursi kastana ay ku tartamayaan laba xubnood, islamarkaana haddii uu mid ka mida uu tanaasulo ay codayntu noqon doonto gacantaag. Maalintii shalay ahayd ayaa guddiga baarlamaanka ee Galmudug u qaabilsan doorashada aqalka sare habraaca ay soo saareen waxaa ku jira in haddii qofka uu tanaasulo ay codayntu noqon doonto qarsoodi, taas oo walaac xoogle laga muujiyey. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helina hoolka doorashada ee magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegayay in buuq uu ka dhex jiro hoolkaas doorashada Galmudug, iyadoo laga cabsi qaba in halkaas ay ka dhacdo fawdo inta lagu guda jiro doorashada. Waxaa jira shakhsiyaad badan oo walaac xoogle ka muujinaya doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana qaarkood si hordhac ay u sheegeen in doorashadaas ay tahay mid si gaar u wata madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waqti horena lasoo xulay shakhsiyaadka kusoo bixi doona doorashada ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka kuwa kale ee tartamayana ay yihiin kuwo goobta loogu talagalay in ay soo buuxiyaan oo ay camiraan, laakiin ujeeddada ay tahay shakhsiyaad gooniya keliya in ay tartamaan. Xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa walaaca ugu badan waxa ay ka qabaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana in badan oo ka mid a xubnahaas ay sheegeen in doorashadaas ay tahay mid si gaara indhaha loogu wadahayo, laakiin dhan u janjeerta, waana dhanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligan loolanka adag ay kula jiraan, islamarkaana ay doonayaan inay kaga guulaystaan doorashada soo socota ee Soomaaliya.
Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ka dhacaysa ayaa waxay tahay mid aad u adag, islamarkaana ay ku loolamayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Mid walba oo iyaga ka mid a ayaa aad ugu dadaalayay in uu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya maamulo muddada soo socota, islamarkaana hanta xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka, kuwaas oo codka siin kara. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee dhammaan maamul goboleedyada dalka ka dhacaysa ayaa goorta ay soo gabagabowdo waxay noqon doontaa mid la saadaalin doono madaxweynaha soo bixi kara Soomaaliya islamarkaana hogaamin kara. Waxaa jirta in doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay tahay mid ka adag doorashada xildhibaanada aqalka sare, waana midda keliya ee xilligan aan la qiimeyn karin halka ay u dhici doonto iyo cidda heli doonto xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka Soomaaliya kasoo geli doono dhammaan maamul goboleedyada dalka. Inkastoo wakhtiganba maamul goboleedyada dalka ay yihiin kuwo qaybsan oo qayb ka mid a dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan, halka kuwa kalena ay saaxiib dhow leeyihiin dhanka mucaaradka, ayna u ballanqaadeen shakhsiyaadka soo baxay inay noqon doonaan kuwo iyaga codka siin doono. Rag isku soo xiro walxaha qarxa ayaa la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, islamarkaana ay damacsan yihiin in ay isku qarxiyaan goobo ku yaalla Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen baaritaano iyo feejignaan amni kadib xogo amni oo la helay oo xaqiijiyey in Muqdisho ay soo gaareen rag isku soo xira walxaha qarxa. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay heleen warbixinno sheegaya in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 rag ah, kuwaas oo dhammaantood la sheegay inay ku xihan yihiin jaakada qaraxya, islamarkaana ay damacsan yihiin in xilliyo kala duwan ay weeraro ka geystaan goobo kala duwan oo ku yaalla Muqdisho, halkaas oo bartilmaameed u ah. Hoteello ku yaalla Muqdisho, maqaayado, saldhigyo ciidan iyo xarumo dowladeed oo kale ayaa aad looga cabsi qabaa in raggan ay isku qarxiyaan, waxaana aad feejignaan loo geliyey ciidanka amniga ee Soomaaliya. Habeenkii xal ahaa magaalada Muqdisho waxaa la xiray waddooyinka qaar, iyadoo ilaa iyo maanta la baarayo gaadiidka raaxada ee soo gelaya Muqdisho. Si gaarana waxaa loo baarayaa gaadiidka gelaya madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa hormarayaba. Baaritaanadan iyo feejignaantan amni ee Muqdisho ayaa aad loo dareemay saacadihii ugu dambeeyey, inkastoo dadka qaar ay u qaateen arrimo ciidan oo la xidhiira khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay waddooyinka Muqdisho ku xirtay dhagxaanta waaweyn ayaa Al-Shabaab waxay xeeladihii qaraxyada u wareejiyeen shakhsiyaadka isku soo xiraya jaakadaha qaraxyada, kuwaas oo ay adag tahay in laga hortago, waxaana kadib kordhay qaraxyada ismiidaaminta ah ee Muqdisho ka dhacayay. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay aad u adkeeyeen amniga caasimadda dalka, waxaana baaritaano dheeraada ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaas oo si gaara loogu eegayo gaadiidka soo gelaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan kuwa agmaraya xarumaha dowladeed. Sidoo kale waxaa jira in ciidanka dowladda Soomaaliya ay si aada kaga feejigan yihiin dadka isku soo xiri kara walxaha qarxa, islamarkaana soo abbaari kara hoteelada gaarka loo leeyahay, xarumaha dowladeed iyo saldhigyada ciidanka booliiska Soomaaliya, halkaas oo ay ka geysan karaan qaraxyo ay ku waxyeelaynayaan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah calaa sayidina Maxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Warbaahinta sharafta leh, aad iyo aadaan idin salaamaya. Bulshada Soomaaliyeed ee daawanayso, daawan doonto, dhegeysan doontana aad iyo aadaan u salaamaya. Waxaan ummadda islaamka Soomaalida, ummadda islaamka kamidana waxaan leeyahay sanadka cusub ee hijriga, ee hijrada nabiga sal ly slam ee noo bilowday maalmo ka horna, waxaan waa ugu tahniyadeynaa sanad kheyr qabo oo barwaaqo ah oo nabadana Ilahay ummadda Soomaaliyeed ha uga dhigo iyo ummadda islaamka meel kastay joogaan. Taa haddaan halkaa uga baxo, muddo ayaan saaxiibaday warbaahinta aan ismoogeyn, bulshada Soomaalidana qeybo kamid aan kala maqnayn, dalkan kusoo laabanay maantay. Waxaan rabaa dhowr arrimood oo qadiyadaha hadda taagan inaan ka hadlo. Dabcan muddada aan maqnayn dadka Soomaalida kalama maqnayn labeentiisa iyo taageerayaasha xisbiga iyo kambeynka ayaan meelaha ku wada xiriireynay amaan isu imaanaynay. Maanta waxaan rabaa dhowr arrimood oo soo cusboonaada. Saad ogsoon tihiin, annaga midowda murashaxiinta markaan nahay, walow hadda aan ku qabanayno sifada aan ku qabanayno ay tahay kambeynkeenna iyo murashaxnimo aan ku qabanayo, wixii aan isu bahaysanay waxay ahayd dalkan in laga helo doorashooyin xor ah, xalaal ah, waqtigooda ku dhaco. Halgankaas ayaan ku jirnay. Runtii waxaan ku faraxsannahay inay howlihii uun si u dhaqaaqeen, gaar ahaan aqalkii sare doorashooyinkiisa inay bilaabatay. Dib u dhac waa jiray, daah waa jiray, laakiin haddana waxaan rabaa bulshada Soomaalida inaan la wadaago arrin u muuqan karo inuusan kambeynkeenna dan u ahayn, amba mararka qaarkood dad uu rabi lahaa inay maaragtay ay aragti kale ka qaataan, maaragtay ay dhibsadaan. Haddana waxaan rabaa inaan intaan ka fiiriyo aan u hadlo sida ummadda Soomaaliyeed danta u ah, kaliya aan ahayn kuwa hadda joogo siyaasadda ku jira amba generationkan.
Laakiin mustaqbalka xataa dadka Soomaaliyeed waxa dan u noqonaya iyo waxa annaga danta noo ah maanta marka la isbarbar dhigo, waxaan dooranaynaa waxa ubadkeenna iyo facyaasha soo socda danta u ah. Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare, runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysano annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaad ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruuddaa iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo, doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, xilalkii siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, da xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida, aaminaadda dimuqraadiyadda, aaminaadda dowladnimada, isla socodka dhibaato u keeni karo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan xasuusiyo, markii Carta la isku tagay iyo wixii ka dambeeyey, kaalin mugle oo macnole ayaa siyaasadda waxaa laga siiyey amba soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka iyo waxyaabaha la halmaala dadkii dhaqanka ahaa, gaar ahaan duubabka. Duubabkuna waxay ahaayeen taariikhda Soomaalida markii dib loo raaco dad aan talada goyn laakiin guddoomiye, iyadoo loo diidanaa dhaqanku markuu wax maamulayo in iyaga la xaagto oo dadka kale oo ka hooseeya ay iyagu dadkaasi wixii wax soo dhamaynaya ay noqdaan, iyaguna ay guddoomiyaan. Waxaa loo dhiibay meesha ugu sarreysa. Taas marka waxay dhashay hadalka arrinka aan annaga dhan ka wada dhergsanaha oo ah dhaqan isdhinac yaacayo, dad la isku duubab, la isku garab duubo, sicir bararaa ku yimid la yidhahdo dhaqankii amba duubabka ku yimaado. Arrimahaas waxay dhaawaceen runtii shaqadii asaasiga ah boqolaalka sano ama kumanaanka sano loo qaban jiray bulshada Soomaalida ayaa gelitaankooda siyaasadda ay dhaawacday. Maamul goboleedyada iyagana waxaan ka baqayaa in sidaasoo kale ay noqoto markay caddaato ciddii markaasi nasiibka u hesho, amba abaabulka ha ku hesho amba si kale ha ku heshe, inay maamul goboleed ay madax ka noqoto. Hadday awood u yeelato baarlamaanka dhexe waxa soo gelaya oo loogu talagalay dadka soo gelaya inay beele matalaan, aysan maamul goboleed matelin, aysan degaan matelin, ay abtir matalaan, 4.5 inta wax lagu qaybsanayo. Markii ay caddaato awooddaas inay ka wareejinayaan dadka dhalinyada ah dhali ahaanta u lahaa, waxaa imaanaysa iyagana in lagu soo jeeso. Duufaanadaas baan uga baqaynaa. Waxaan rabnaa in arrinkaasi aqalka sare dhaawiciisii waaba jiryaaya, aqalka hoose aan loo gudbin. Dadaalaan maamul goboleedyada, dadka Soomaalida way wada dhasheen, way isfahmayaan. Maanta midkaad xafiiska ku ciishid asaguna gabar gaaban oo kuugu fadhiyaa, bulshadana sii kale aamin bax bay ka qaadaysaa. Marka walaalahayga maamul goboleedyada ah waxa aan leeyahay cadaalad sameeya. Annagoo xildhibaan aan la safanahay iyo midaan ka safanahay iyo midaan u safanahay ma jira aan ka ahayn midka garka ule, garta u leh oo heli kara dadkiisa kalsoonideeda, in kalsoonidaas la siiyo. Taas haddaan halkaas uga baxo, qodobka kale oo rabo inaan wax ka idhahdo waxaa waaye baryahan waxaa nagu soo noqnoqonayay oo la rabaa in la qabto Somaliland mudanayaashii ka imaanaya labada aqal. Runtii qeyb waxay ka ahaayeen dadaalkii weynaa ee aan ku jirnay ka midow murashax ahaan in dalkaani doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacdo, dadka xaqa u leh inay wax doortaan, dadka inay doortaan ay xaq u leeyihin ay soo doortaan. Runtii dhib badan aan galnay, waxay noo kaleftay, naf baa nooga baxday, waqti baa nooga baxay, eedo badan, af xumo, xayiraad, handadaad, meel fiican bay soo gaartay. Dadaallo badan oo la isla sameynaya waa ay jireen. Labada qaybood waa wada hadal baan la yeelanay. Aniga idinla hadlaya xiriir baan la sameeyey.
Waxaa lagu howlan yahay waxa ay tahay in iyaga la iswaafajiyo oo ay heshiiyaan. Dadaalka qaarna dowladdaa samaysay ama xukuumaddaa samaysay, qaarna annaga xubno annaga midowga murashaxiinta kamid ayaa sameynayay oo loo idmay oo midowga murashaxiinta u diray. Meel fiican ayay maraysaa, culayska waa uu jiraa. Ma rabno meelaha mararka qaarkood arrinka asagoo bisaa inaan meediyaha inta lala wadaago lagu sii kala durgo. Taas iyaduna waa meeshaas. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan bulshada Soomaaliya, labada warqadood ee kala dambeysay, midna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaada uu soo saaray, midna ra-iisul wasaaruhu uu kaga jawaab celiyey. Runtii mar sii horeysay annagu waxaan dalbannay in la joojiyo awoodaha faraha badan ee ay xukuumaddu lahaanayso amba awoodaha faraha badan ee madaxweynetooyada ay lahaanayso. Madaxweynaha intii muddaxileedkiisa jiray baa waxaan nidhi warqad soo saar aad ku joojinaysid dhaqdhaqaaq mugle oo macno leh oo la sameynayo dalka laga sameynayo. Warqaddaas maalinka xaqa u lahaa oo awoodda u lahaa oo ay ku habbooneed oo asaga ay taabanaysay sooma aanu saarin. Maalin asaga muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo su-aalo badan oo qaanuuniya oo dhab ah ay ka taagan yihiin joogitaankiisa madaxtooyada uu joogo ayuu soo saaray. Marka ma waxaa ku qoran waxaa ka muhiimsan cidda soo saaraysa. Dekareeto madaxweyne qofku wuxuu soo saari karaa markuu madaxweyne yahay, muddaxileedkiisa uu ku jiro, xayndaabkiisa dastuurna uu dhex taagan yahay. Haddii wuxuu dastuurka ay ka baxsan yihiin dekareeto maahin, waa warqad qaldan oo in la saxo u baahan. Haddii muddaxileedka ay dhammaatana waa warqad aan jirin markaas oo cidaan shaqo ku lahayn ay soo saartay. Dhanka kale, xukuumadda shaqooyinka hadda doorashooyinka iyo amniga iyo waxyaabaha la halmaalo waa loo xil saaray, laakiin laba arrimood unbay xusuusnaanaysaa. Waa inay ogaato in wax kastay tallaabo kastay qaadayso dastuurka ugu xayndaaban yahay oo xuquuquusan siin aan loo heli karin. Midda labaadna waxay tahay inay tahay xukuumad xilgaarsiin ah. Labada arrimood haddii laga duulo waxay keenaysaa heshiisyada ay geli karto iyo kuwa aanay geli karin inay u kala cadaadaan. Bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa in doorashooyinka inta ka qalloocatay inay qurxanaadaan inta ka dambeyso, in bulshada Soomaalidu hanaan ay isku aaminto ay u gudubto. Maamul goboleedyada, madaxda maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa maantay way la siman tahay taladu, wax bay toosin karaan. Maalinkaa ay kula siman tahay haddii aadan toosin aad qalloocisid, maalinka xiga waa maalin aysan kula sinayn. Qaabdaradeeda iyo xanuunkeedana adigana meel buu kugu sugaya. Maalinkaas haddaad toosisina waa abaal kuu yaallo iyo ajir kuu yaallo iyo qadarin iyo qiimeyn bulshada Soomaalidu ay ku siin doonto. Arrinkaas Somaliland sidaa baan ugu jirnaa. Xukuumaddana waxaan taageersanahay inay hawsheeda wadato, inay ogaato inay ku xayndaaban tahay aysan marna ka gudbi karin dastuurku waajibaadka iyo xuquuqda uu siinayo, iyo inay tahay meel xilgaarsiin.
Ugu dambayna, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay nin ay sheegeen inuu ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa soo bandhigay nin ka soo goostay Al-Shabaab islamarkaana ku soo biiray dhanka ciidanka dowladda Soomaaliya. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Asad Shariif Abuukar ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in ninkan uu muddo ka tirsanaa Al-Shabaab islamarkaana uu ka soo shaqeeyey meelo badan oo ku yaalla gobollada dalka oo ay xarumo ku leeyihiin Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka ee ku sugan degmada Owdheegle ayaa ninkan soo dhoweeyey, waxayna sheegeen in uu la soo xiriiray kadibna ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen ciidanka iyo saraakiishooda, waxaana ay ugu baaqeen ragga kale ee ka tirsan Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda Soomaaliya islamarkaana loo soo dhoweyn doono sida ninkan oo kale loo soo dhoweeyey. Ninkan la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ee ciidanka dowladda isku soo dhiibay ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli magaalada Baydhabo lagu soo bandhigay xubin ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaanahan waxaa soo badanayay ragga ka tirsan Al-Shabaab ee ay soo bandhigayaan ciidanka militariga Soomaaliya islamarkaana ay sheegeen inay ka soo goosteen dhankoodana ay ku soo biireen. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa horay ballanqaad waxay ugu sameeyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan weli deegaanada qaar ee dalka inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka islamarkaana si wanaagsan loo soo dhoweyn doono, iyadoo aysan la kulmi doonin wax dhibaata inta ay la joogaan ciidanka militariga Soomaaliya. Xilligaana waxaa soo badanaya ragga qaatay hadalkii saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya islamarkaana dhankaas iskaga soo baxaya.
Dhowaanahanba ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay kordhiyeen howlgallada ay ku beegsanayaan Al-Shabaab xarumaha ay ku leeyihiin iyo saldhigyada ciidan deegaanada qaar ee dalka, waxaana jira in meelo badan oo markii horeetay gacanta ay ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen ciidanka militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaana waxay wacad ku mareen in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo aan kala go' lahayn, islamarkaana ciidanka si xiriira ay ugu wadi doonaan deegaano badan oo ku yaala gobollada dalka ilaa gacantooda ay ku dhigi doonaan, islamarkaana ay xaqiijin doonaan amniga guud ee deegaanadaas oo xilligan qaarkood ay maamulaan Al-Shabaab. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janaalka. Waad ku mahadsantihiin la socodkii la saanqaadka warkeenna.